Waxyaalaha ay muhiim u yahay, waxyaalaha muhiim u yahay critical thinking waxaa ka mid ah career readiness. Qofku inuu yani ready u noqdo, yani ready uma noqon kartid careerkaaga inaad develop garayso ama aad abuurtid haddii aadan ahayn yani critical thinker aan lahayn. Yani waa critical issue-ga runtii number one ka ah demandka loo skillka loo qabo wey. Employersku waxay u baahan yihiin qofku marar badan waxaa la yidhaahdaa graduation. Hadda employmentiga graduationka Soomaaliya aad buu u liitaa, graduate employabilitygu, oo dadkii intay jaamacadii ka soo baxaan baana shaqo helin. Sababka xoogiisuna waxa weeyaan they don't have the right skill oo match garayn karta marketkii ma lahan. Qofkii waa soo graduate gareeyey, laakiin doesn't fit marketkii, ma fit garaynayo. Saa daraaddeed waxyaalaha ka maqan waxaa kii ka mid ah critical thinking. Yani qofku waxaa qof can think, who can think their way through novel problems. Yani bay u baahan yihiin employerska ee qof iyagu ay baraan sida loo fekero uma baahna, uma baahna. Intaasoo sanaad waxbarasho kusoo bixinaysay, yani adaa laga rabaa inaad wax kusoo kordhiso. Inay iyagu ay from scratch kaaga bilaabaan uma baahna, oo ay lacag ku bixiyaan inay haddana ku educate gareeyaan. Marka waa runtii problemska jira. Soomaaliya shaqa la'aan kama jirto, laakiin waxaa ka jira skill la'aan baa jirta. Reality waa saas, waddan dihin waaye. Waxaa usoo shaqo taga hadda isbitaalan ilmahayga geystay, tuti ajaanib baa wada joogta, yani Masaari baa jooga, dadka Hindi kuwa kala jooga, Suryaan baa jooga. Marka Bangladesh baa soo shaqo tegaya, Yemeniyiin baa soo shaqo tegaysa. Yani waddan ajaanib wadamo kale intay ka yimaadaan ay ka shaqaysanayaan, that shows inaysan shaqo la'aan jirin, skill la'aan baa jirta, skill la'aan baa jirta. Marka runtii in waxay u baahan yihiin employersku dad oo who can think their way through novel problems. And critical thinking wuxuu ka mid yahay Economic World Forum waxay qaadaan surveys. Surveyada ugu dambeeyey, the top three skillska employers u baahan yihiin, critical thinkingku baa ka mid ah runtii. Marka waa key inaad ready u noqoto careerkaaga. Critical thinking waxa uu yahay saldhig buu yahay runtii. Barashada markay noqoto aad eegi karto potential consequence ka imaan kara, yani mid walba intaadan commit garaynto a course of action, yani action mucayan intaan decision mucayan intaadan ku dhaqaaqin, waa inaad.